Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastuu aa joogtaan, kusoo dhowaada xogaha wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Qodobadaan idiin soo gudbin doono, haddii Allah awoodda uu saamaxo, waxaa qayb ka noqon doona shirqool lagu sii dayn lahaa Faysal Cabdi Bootaan oo xalay fashilmay iyo heegan buuxo oo la geliyey ciidanka maxaabiista ilaaliya ee xabsiyada kala duwan ee Laascaanood waardiyeeye ee SSC Khaatumo. Waxaan kuu soo gudbin doonaa wixii xalay ka dhacay xabsiga weyn ee magaalada Laascanood iyo hadalhaynta ku aadan sii deynta Faysal Cabdi Bootaan ee fashilantay. Sidoo kale, qodobada kale aan kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doonaa hogaanka Al-Shabaab oo Sheekh Aadan Sunni u magacaabi doonaa hogaanka kooxda Al-Shabaab kadib xanuuno la sheegay inay la soo derseen Axmed Diiriye Abu Cubayda. Faahfaahin amuurta ku aadan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Beesha Warsangeli oo ciidankii ugu xooganaa geysay meelo ka mid a magaalada Cerigaabo iyo xiisad culus oo maanta ka taagan gudaha iyo bannaanka magaalada Cerigaabo, hub uruursi xoog leh oo halkaasi ka socda ayaan faahfaahin kaaga hayaa. Sidoo kale waxaan kuu soo gudbin doonaa beesha Raxaweyn oo dilal qorshaysan ka fulisay magaalada Gaalkacyo iyo beegsiga beesha oo faraha ka baxay. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaan, saaxiibayaal, idiin faahfaahin doonaa. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, nagu soo biir oo subscribe dhe channelkan si aad u heshid xogaha wararkii ugu dambeeyeyna. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan aad daawanaysa like saar. Aan ku bilaabo ee shirqool lagu sii dayn lahaa Genaraal Faysal Cabdi Bootaan Xirsi ayaa fashilmay habeenkii xalay ahayd kadib markii koox la abaabulay oo ka tirsan ciidanka difaaca SSC, lacagna la siiyey, ay damceen inay sii daayaan Faysal Cabdi Bootaan iyo laba sargaal kale oo muhiima oo la qabtay tirsiga taariikhdu markay ahayd 23-kii bishii sideedaad 2023. Haddaba howlgalkan sidee buu u dhacay? Koox la sheegay in ay ka timid maalinimadii shalay ahayd dhinacaas iyo Garowe ayaa la sheegay 2 habeen inay ku hoydeen magaalada Laascanood. Kadibna waxaa la sheegay in ay tageen meel u dhow xabsiga weyn ee magaalada Laascanood. Ujeedkooduna wuxuu ahaa inay gudaha u galaan xabsiga weyn ee Laascanood, arbushaadna ay ka sameeyaan, kadibna sidaa lagu sii daayo Faysal Cabdi Bootaan. Laakiin shirqoolkaas waxaa ka hortagay cutubyo ka tirsan ciidanka sida gaarka u ilaaliya xabsiyada ee la yidhaahdo asluubta ciidanka SSC Khaatumo. Waxaana xogaha iyo macluumaadku ay tilmaamayaan in shirqoolkan uu ahaa kii ugu weynaa ee laga soo abaabulay Garowe iyo Hargeysa, maadaama labaduba ay ka siman yihiin in la fashiliyo maxaabiista tirabeelka ah ee ku xirxiran xabsiyada kala duwan ee magaalada Laascanood. Xogaha aan helayna waxay tilmaamayaan in laba sargaal oo lagu kala magacaabo Cabdidheere iyo sidoo kale Abubakar Xasan ay qayb ka ahaayeen saraakiishii rabtay in ay arbushaad ka sameeyaan xabsiga weyn ee magaalada Laascanood si loo sii daayo Faysal Cabdi Bootaan, laakiin taasi ay fashilantay. Macluumaadkan helayna waxay tilmaamayaan in gacanta lagu dhigay kombiyuutaro, laba telefoon oo iPhone oo weliba noocii ugu dambeeyey ah, dukumentiyo boorsooyin ay ku jiraan iyo telefoonno kuwa niclayaasha loo yaqaano ama tignaha. Xogtu waxay tilmaamaysaa markii la baaray iPhonada iyo labada kombiyuutar oo mid ka mid a Apple uu yahay in laga helay magacyada saraakiil la rabay in lagu dilo magaalada Laascanood, magacyada saraakiil la rabay in laga sii daayo xabsiga weyn ee magaaladaas iyo macluumaadyo kale oo ku saabsan waxyaabihii halkaasi laga helay. Sargaal saroo ka tirsan ciidanka difaaca SSC Khaatumo oo ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, laakiin howlo shaqa halka u jooga, ayaa goordhow wuxuu ii xaqiijiyey sugnaanshaha warkan, isagoo sheegay inay baarayaan waxa keenay xilligan in shirqool intaa la eg ay maleegaan koox aan la garanayn meesha ay ka yimaadeen, laakiin la tuhmayo uun inay ka yimaadeen Hargeysa ama Garoowe. Markii Somaliland ay sii daysay maxaabiis fara badan oo ka mid ahaa Aarsada iyo Cabdimudalib, waxaa Garowe tegay, haddii aad ogeydeen, odayga lagu magacaabo Boqor Buurmadow. Wuxuu la kulmay Siciidani, wuxuuna Siciidani iyo Boqor Buurmadow ay ka sheekaysteen sidii ay iskaashi u yeelan lahaayeen Hargeysa iyo Garowe iyo sidii loo shirqooli lahaa maxaabiista xabsiyada kala duwan ee Laascaanood ku xidhan iyo qodobo kale. Laakiin xogtan helne waxay tilmaamaysaa in shirqoolladaasi ay fashilmeen. Shirqoolkii lagu dilay sargaal sare oo ka tirsanaa qunsuliyadda Etoobiya ee Garowe oo dilkiisa uu ka dhacay magaalada Garowe, waa magaalada Laascanood, iyo shirqoolkii lagu sii dayn lahaa Faysal Cabdi Bootaan, waxaad moodaa inay ahaayeen laba isu isku mid ah loo soo abaabulay, laakiin qorshayaashaasi ay fashilmeen. Ciidanka ilaaliya xabsiyada kala duwan ee magaalada Laascaanood ayaa heegan buuxa la geliyey, waxayna macluumaadka iyo wararku tilmaamayaan in ciidamada si gaara loogu tarabiyeeyey in ay ka feejignaadaan wax walba oo qalqalgelin kara.
Maxaabiista. Sidoo kale Faysal Cabdi Bootaan iyo askarta la xiran ee ciidanka Somaliland ayaa la sheegay inay labadii maalin ee lasoo dhaafay ka soomeen cuntada, tan oo loo arko inay tahay shirqoolkii ugu weynaa ee la doonayo in lagu kala dhantaalo maxaabiista ku xirxiran xabsiyada kala duwan ee magaalada Laascanood. Haddii Alla laga helo, saaxiibayaal, wixii kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Markana hogaanka shuurada iyo dabagalka dagaalada ee kooxda Al-Shabaab iyo maktabadda la yidhaahda Alkataa'ib ayaa laga soo xigtay in dhammaan kooxdu ay hogaankooda qorsheynayaan in la bedelo Axmed Diiriye Abu Cubayda oo beesha reer Isxaaq ka soo jeeda, kaasi oo la aaminsan yahay inuu ku dhaawacmay duqaymo diyaaradeed oo 3 bilood ka hor ka dhacday duleedka magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Haddaba yaa loo wadaa xilkan? Sheekh Aadan Sunni oo 2 sano ka hor ka cararay magaalada Hargeysa, lugna ku tegay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, ayaa la aaminsan yahay in xilligan loo badinayo in loo dhiibi doono hogaanka kooxda Al-Shabaab, sida ay wararku tilmaamayaan. Axmed Diiriye Abu Cubayda iyo sidoo kale Sheekh Aadan Sunni waa laba nin oo si weyn isku yaqaana, islamarkaana aad uga soo wada shaqeeyey Somaliland, waxayna xogaha iyo macluumaadku tilmaamayaan in Sheekh Aadan Sunni xilligan uu u diyaarsan yahay inuu qabto hogaanka kooxda Al-Shabaab. Labadii sane ee lasoo dhaafay wuxuu ka agdhowaa Axmed Diiriye Abu Cubayda Cali Dheere iyo sidoo kale Shangalool, weliba ragga ay taladu ka go'da ee kooxda Al-Shabaab. Waxaana macluumaadku ay tilmaamayaan in Sheekh Aadan Sunni xataa loo tababaray qaybaha shuurada ee kooxda Al-Shabaab, maktabadda Alkataa'ib la yidhaahdo, qaybta qaraxyada qaabilsan, qaybta jabhadaha iyo dhammaan wilaayooyinka kala duwan ee kooxda Al-Shabaab. Ayaa la sheegay in Sheekh Aadan Sunni loo sheegay in ay macquul tahay in loo magacaabi doono xilkaas. Sidoo kale waxaa isna miiska saaran nin la yidhaahdo Sheekh Fu'aad Shangalool, kaasi oo isna la aaminsan yahay inuu ka mid yahay ragga ugu waaweyn hogaanka maktabadaha kala duwan ee kooxda Al-Shabaab. Sheekh Aadan Sunni dabcan waa nin odaya oo da'aada sideetameedyada ku jira, waxaana dad badan oo ragga Al-Shabaab dhexdooda aaminsan yihiin inaysan xilligan macquul sinaba u ahayn in Sheekh Aadan Sunni xilkaa loo dhiibo. Sababta ugu weynna waxay ku sheegeen inuusan xilligan ka bixi karin shaqada, maadaama kooxda ay u taallo shaqo adag. Axmed Diiriye waxaa la sheegay 2 bil ka hor duqeyn ka dhacday duleedka magaalada Jilib inay waxyeella ka soo gaartay. Haddii Alla laga helo, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan warkaas oo deg deg ahaa. Beesha Warsangeli ayaa lagu soo warramayaa in ciidankii ugu xooganaa ay geysay magaalada Cerigaabo ee gobolka Sanaag. Magaalada Cerigaabo dabcan waxaa degaa beesha Warsangeli, beesha Dhulbahante iyo sidoo kale reer Isxaaq. Waxaana la tilmaamay in 3dii sane ee lasoo dhaafayba uu jiray tuhun iyo guux magaalada ka jira oo ah in Warsangeligu ay doonayaan in Ceergaabo intay ka maamulaan iyo deegaanada hoos yimaadaba ay u sameeyaan maamul la yidhaahda Maakhir. Xogaha aan helayna haddaba waxay tilmaamayaan in isku day walba oo ku aadan in Ceergaabo ay qabsadaan beesha Warsangeli uu fashilmay, iyadoo macluumaadka iyo wararka la helaya ay tilmaamayaan inay wax walba isbedeli karaan, saacad walba saacadda ka dambaysana wax walba ay soo kordhi karaan, isla markaana ciidamada beesha Warsangeli ay gudaha u geli karaan magaalada Cerigaabo. Xubno aan la soo xiganay oo ka tirsan ciidamada beesha Warsangeli waxay sheegeen inaysan iyagu xilligan rabin inay dagaal geliyaan magaalada Cerigaabo, laakiin haddii Somaliland ay daandaansi ka bilowda magaaladaasi, iyagu ay dagaalka gelayaan. 24 tekniko oo ciidamo ah oo la sheegay inay dhalinyaro hubaysan saaran yihiin oo beesha Warsangeli ah ayaa la sheegay in shalay gelinkii dambe ay ka ambabaxeen magaalada Xingalool oo gobol Sanaa ka tirsan, waxayna u soo dhowaadeen magaalada Cerigaabo, waxaana laga cabsi qabaa dagaal halkaasi ka dhaca. Warsangeligu dabcan waxay doonayaan inay dhistaan maamul la yidhaahdo Maakhir, sida ay Puntland u dhisteen qabiil gaara, SSC qabiil gaara u dhisteen, Somaliland qabiil gaara u dhisteen. Iyaguna waxay aaminsan yihiin in markoodii la joogo iyagana lagu taageero. Waa idiin soo gudbin doonaa wixii dhaqdhaqaaqa ee kasoo kordhaa dhinacaasi Cerigaabo. Ugu dambayntiina beesha Raxweyn ayaa la sheegay inay dilal qorshaysan ka bilowday inay ka fuliso magaalada Gaalkacyo. Mas-uul sare oo ka tirsan maamulka gobolka Mudug dhinaca Puntland ayaa warbaahinta u sheegay warkan oo aan wanaagsanayn. Odayaashii lagu xirxiray magaalada Gaalkacyo ayaa iyana war la yaabla laga helay, waxaana la sheegay in beesha Raxanweyn dhalinyaro ka tirsan ay bilaabeen inay dilal ka fuliyaan magaalada Gaalkacyo, tan oo loo arkay inay tahay wax weyn ama fadeexo culus oo dul oganaysa maamulka Puntland iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed, in beesha Raxaweyn laftirkooda ay qirtaan in dilal ka dhacay Gaalkacyo iyagu ay ku lug lahaayeen oo loo baahan yahay in diya laga bixiyo. Ayaa waxay tahayba dee sheeko yaab leh. Odayaasha ku xirxiran magaalada Gaalkacyo ee sawirada laga soo qaadayna waxaa la sheegay in odayaashaasi dabcan ay u hunqabeen uma u hunqabeen in laga bixiyo diyada, xabsigan ay kusii jiri doonaan.
Waxaan soo xiganay afar sargaal oo ka tirsan ilaalada xabsiyada kala duwan ee Gaalkacyo, kuwaas oo sheegay in qabiilka laga dilay ninkan beesha Raxanweyn ay u xirxiran yihiin odayaashu, loona baahan yahay in la sii daayo. Ragga xirxiran waxaa ku jira oo ceeb ugu filan beesha Raxanweyn suldaankii guud ee Digil iyo Mirifle ee dhanka Puntland, oo sheegay in diyada laga soo bixiyo, haddii kale ay xabsiga saas ugu jiri doonaan. Guud ahaan, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa wararkeenii. Hadday tahay markii kugu horeysa, nagu soo biir oo subscribe dha channelkan si aad u heshid xogaha wararkii ugu dambeeyana. Muuqaalka like saar.